Dowladda Puntland ayaa shacabkeeda waxay ka codsatay inaan la dhibaatayn oo ammaan la siiyo culimada tabliiqa oo markaasi inta badan safar ku maraa deegaanada Puntland, miyi, tuulooyinka iyo magaalooyinkaba. Culimada tabliiqa waxaa ku jira ajaaniib badan oo markaasi culimo ah oo dalalka Carabta iyo dalalka Islaamka ka socda, kuwaas inaan lagu khaldin markaasi kooxda Daacish lala dagaalamayo, isla markaana aan culimada la dhibaatayn. Tabliiqa iyo Puntland codsatay, sababta ay u codsatay, waxyaabaha kale ee la socda iyo culimada tabliiqa waxa ay ku tilmaantay Puntland ayaan barnaamijkan kusoo koobi doonaa, iyo macluumaad kale oo ku saabsan dagaalka dowladda iyo federaalka iyo sidoo kale Puntland oo mar kale laba kaclaynaya. Muuqaalka noo la garaya, channelkanana subscribe saara, kuna soo dhawaada warbixinteennan. Waa 1da bisha saddexaad ee March sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo warbixinteennan, Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay eedeymo badan oo ay dadka shacabka inta badan baraha bulshada ay ugu jeediyaan culimada tabliiq oo ay ku leeyihiin Daacishtu waa tabliiq, soo tabliiqnimay kusoo gabatay, tabliiqnimay ku yimaadeen Puntland, laakiin markii ay Puntland tabliiqnimo ku yimaadeen kadibna buurahay galeen. Eedeymo noocaas oo fara badan baa loo jeedinaya oo waxaa la lahaa dadkan Daacish u dagaalamaya ajaanibka iyo faraha badan intooda ugu badan tabliiqnimay ku yimaadaan Puntland, kadibna sidaas ayay markaasi ugu biraan Daacish. Laakiin eedayntaasi oo aan sal iyo raad toonna lahayn oo been abuur ah waxaa baahisay ka hadashay Puntland oo sheegtay in culimada tabliiqu ay yihiin markaasi culimo nabadeed, iyada oo dadweynahana loogu baaqay inaan la dhibaatayn oo ammaan la siiyo culimada tabliiqa. Puntland waxay tidhi ama waxay sheegtay in markaasi culimada tabliiqa waxay ku tilmaantay inay yihiin culimo nabadeed, iyadoona markaasi dadweynaha iyo shacabkeedaba ugu baaqday inaan la dhibaatayn oo ammaanka la siiyo. Waxay tidhi tabliiqu maahan bay tidhi culimo dagaal, waan xaqiijin karnaa. Wuxuu yidhi xaqiiqana maahan buu yidhi inay isqarxiyaan, haddaad aragtaan buu yidhi ha dhibinina, dowladda ogeysii soo siiya. Sidaas waxaa yidhi wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo arrintaani ka hadlay. Wuxuu sheegay inay yihiin culimo nabadeed oo aan isdhibaatayn oo aan argaxiso ku biirin oo markaasi dadka diinta iyo dacwada gaarsiiya oo meel walba taga, kuwaas oo ku tilmaamay inay yihiin dad loo baahan yahay laakiin aan la dhibaatayn. Markan waxayna Puntland gaar ahaan wasiirkan u hadlay uu leeyahay culimadan isqarxin laguma yaqaano, dadka iskuma dhibaan, cidna wax ma geystaan, waa la xaqiijin karaa haddii aad aragtaan dad aad ka shakidaan oo amnigooda iyo iyaga waad xaqiijin kartaan oo laamaha ammaanka iyo dowladda waad odhan kartaan dadkaanaan haynaa, maadaama shacabka iyo dowladdu wada shaqaynayaan oo firxadka Daacish la ugaarsanayo. Ciddaad istiraahdaan aad gara weydaan waad soo qaban kartaan ama waad sheegi kartaan si nabada, adinkoo aan dhibaatayn, adinkoo aan dilin, adinkoo aan waxba u geysan. Culimada tabliiqa gaar ahaana kuwa ajaanibta ah iyo kuwa kale waad odhan kartaan waan ka shakinay, oo laamaha ammaanka iyo dowladda waa la soo wadaagi kartaan, laakiin lama dhibi karo, lamana dhibaatayn karo, argixisana maahan ayay Puntland warkeeda ku sheegtay. Waxaa jira in culimada tabliiqu ay markaasi inta badan ay aad ugu badan yihiin Puntland, gaar ahaana gobolka Bari ay yihiin goobaha ugu waaweyn ay ka howlgalaan. Waxaa ka markaasi yimaada tabliiq fara badan oo dalalka markaasi islaamka kala kala yimaada, hadday ahaan lahayd dalalka Carabta, hadday ahaan lahayd dalalka kale ee markaasi muslimka, Bakistaaniyiin, kuwa ka yimaada Bangladesh, kuwa ka yimaada markaasi Hindiya iyo dalalka kale, Turkiga iyo meelo kale ayay ka kala yimaadaan tabliiq badan oo Puntland iyo Soomaaliya oo dhan yimaada. Waxaana ay markaasi ayaamahan dambe soo baxayay dad eedeymo u jeedinayo oo dhahaya tabliiqnimo ayay Daacishta kusoo gashaa marka hore, maadaama ay yihiin culimo aan xaduud lahayn oo adduunka isaga kala gooshta, meel walbana taga, cid xasaasiyad iyo markaasi dhibaato ka qabtana aysan jirin, isla markaana ay yihiin culimada loogu kalsoonida badan yahay adduunka u kala gooshta, hadday ahaan lahayd macataga goobaha ay ururada argixisada ay ka dagaalamaan dhex mara iyagoo aan cidna dhibaatayn, wacdiya ku qabta dadka, ka wacdiya, kasii gudba meelaha ay dowladda iyo ciidamada joogaan sii taga, kasii gudba, saasoo kale u socda. Marka waxaa la leeyahay iyadoo oo taa ay ka faa'iidaysanayaan baa rag badan intay soo tabliiqiyeen bay markay Puntland yimaadeen dhanka buuraha galeen, sidaas ayaa eedeymo ay jireen. Laakiin Puntland waxay leedahay annagu eedeymahaas cadayntooda ma hayno, cidaad ka shakidaan shacabka uu soo gudbiya, dowladduna way baaraysaa. Shacabka iyo dowladda oo wada shaqaynaya Puntland ayaa waxa ay dadaal ugu jiraan sidii ay u dabargoyn lahaayeen kooxda Daacish.
Markaasi buuraha Calmiskaad inta ugu badan laga sifeeyey, wejiga saddexaad ee dagaalkuna uu ku bilowday, iyadoona markaasi gabagaba ku dhow Daacish dhulkii oo ay ku sugneed oo dhanna laga qabsaday, keliyana firxadkooda iminka la baaxsanayo, islamarkaana dhammaan saldhigyadii, taliisadii, goobihii muhiimka ahaa, madaxtooyooyinkoodii iyo xarumahoodii ay ku sugnaayeen oo dhanna gacanta lagu wada dhigay. Culimadan tabliiqa haddaan muhiimadooda ku soo soconno, shalay shiikha la yidhaahdo ama shiikha Soomaaliyada caanka ee Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaji ayaa waxa uu sheegay in tabliiq ay yihiin culimada markaasi keliya ee dadka miyiga ama isku xilqaamay inay diinta gaarsiiyaan iyo dacwada iyo markaasi wacdiga oo dadka soo wacdiya miyiga ku sugan. Culimada kale ee waaweynka ee Soomaaliduna inta badan ay ku sugan yihiin magaalooyinka iyo meelahan caadiga, laakiin culimada tabliiqu miyiga iyo tuulooyinka iyo baadiyaha ayay tagaan, kuwa diinta gaarsiiya, ayuu yidhi Sheekh Mustafa. Wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin culimo markaasi shaqo wanaagsan wanaagsan haya. Mawduucaasi tabliiqa iyo Puntland ay markaasi ku codsanaysa inaan la dhibaatayn oo ammaanka loogu dadaalo ku saabsan intaas haddaan uga nimaano, markaana Puntland iyo dowladda federaalka eedaymahoodu weli halkii bay kasii socdaan. Iminkana Axmed Madoobe ayaaba dowladdii federaalka isna weerar ku qaaday. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa hadlay maantay, isaguna wuxuu eedayn u jeediyey mar kale dowladda federaalka. Wuxuu yidhi Balcad iyo Afgooye Al-Shabaab ayaa maamula, Xasan iyo qoyskiisa ayaa dalkii maamulaya, ra'iisul wasaarihii waa wiil markaasi baari u ah aabihiis oo ula jeedo Xasan Sheekh Fiqi, waxaa shaqadiisii qaadatay gabar la yidhaahda Jihaan oo madaxweynuhu dhalay, baarlamaankii markaasi ma shaqaynayaan oo markaasi ma shaqeeyo, waraaqa ayaa loo qaybiyaa. Sidaas ayay Puntland leedahay. Shalayna madaxweynaha Jubbaland baa hadlay oo isna eedeymo aan markaasi tiro lahayn ciiddaas ka badan u jeediyay dowladda federaalka. Wuxuu Axmed Madoobe shalay sheegay ama xalay waraysigiisi ugu horreeyey uu bixiye ku sheegay, waraysi hal saac soconaya uu ku sheegay in dowladda federaalku aysan jirin, ay yihiinna shirkad, markaasi shirkad buu ku tilmaamay. Sidaas ayuu ku tilmaamay, isagoo sheegay in markaasi ay shuraakoobeen shakhsiyaad. Wuxuu sheegay in lagu kala tegay dastuurkii, wax walba lagu duntay nidaamka 4.5, qoyska Axmed Madoobe iyo reerka markaasi Puntland, Jubbaland iyo SSC Khaatumo dege ee Daaroodka. Wuxuu sheegay in matalaad aysan ku lahayn dowladda federaalka, Xamsana uu yahay nin shirkad ku biiray oo markaasi isaga uusan matalaad baan ahayn, sida uu markaasi Axmed Madoobe sheegay. Axmed Madoobe eedeyntiisa wuxuu ku sheegay inaan la soo qaban karin oo dowladda federaalku hadday isku daydo inay isaga soo qabato aysan ku dhicin. Wuxuuna Axmed Madoobe sheegay in Xasan uu soo qabto iyo in isaga la soo qabtay, in Xasan ay Jubbaland soo qabatay inay fududahay ayuu Axmed Madoobe shalay sheegay. Tan oo muujinaysa in xiisadda siyaasadda ee Soomaaliya ay meel adag marayso, isla markaasna loo xaaladda dalku ay godmadow kusii socoto, isla markaasna Jubbaland iyo Puntland iyo khilaafka dowladda federaalku uu meel adag marayo. Dowladda federaalkuna waxay doonaysaa markaan in iyaduna ay socodsiiso, maadaama fadhiga baarlamaanku uu furmay, inay socodsiiso waxyaabo badan oo mooshinno kala duwan oo doorashooyinka iyo arrimo badan ku saabsan oo ay dowladda federaalku markaasi aad loogu diidan yahay, haddii ahaan leeto dastuur bedelista, nooca doorashada dalka ka dhacaysa iyo arrimo kale. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagana mucaaradnimadoodii iyo diidmadoodii meesha laga waayey, waxayna noqdeen wada muxaafid, wada ogol wax walbo ay dowladdu keensato miiska. Waxaana mucaarad baarlamaanka Soomaaliya lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu liitay ee dalka soo mara, marka loo eego sida ay markaasi u noqdeen kuwo amarka madaxweynaha qaato oo aan awood lahayn, oo markaasi dalkiiba ka dhigay inuu dalkiiba markaasi ka dhigay dal dictatoriya, baarlamaankiina u ekaadeen baarlamaanada dalalka dictatoriga ah oo baarlamaanku aysan awoodda lahayn, sida tusaale oo kale Etoobiya iyo dalal kale oo lagu tilmaamaya. Markaana baarlamaanka awoodooda ay tagtay, cidda saa u gashan ayaga tahay, ayaga oo dhaqaale iyo xilal loo ballan qaaday waxaas xeerinaya ayaa lagu eedaynaya. Waad mahadsantiin akhyaaray, waxaynu ka codsanaynaa muuqaalkan la garaysaan. Waxaan ku eegaynay Puntland oo tabliiqa ka digtay in afaarahooda la galo, in la dhibaateeyo in kale, iyo sidoo kale khilaafka Jubbaland, dowladda federaalka, khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka iyo arrimo kale. Muuqaalkan la garay, channelkana subscribe saar. Rabadaan wanaagsan.